Salaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii February ama Febraayo 2023-ka, waxaan halkan doonaya inaan kula wadaago kamateen yaryar oo ku saabsan xaaladda Laascaanood, jawigeeda maanta siduu yahay iyo informationkeeda. Maanta waa maalintii shanaad ee dagaalka lanagu soo qaaday uu ka socdo magaalada Laascaanood, taasoo maanta lala beegsaday goobihii cibaadooyinka ama lagu tukanayay masaajidada, sida Masaajid Huda oo dadna ku dhaawacmeen, masaajid wax gaadhay salaadii Jimce iyadoo lagu jiro ama lagu jiro khudbadeedii, iyo masaajido kale oo deegaanka ku yaala. Waxaa kaloo la beegsaday guryo dad civil ay deganaayeen oo ay waxyeelo badan kasoo gaadhay, dadna ku dhaawacmay. Runtii hawshaas weli dhibteeda weli ma istaagin. Haddana sidaasay tahay, waxaa lagu soo qulqulaya ama lagu soo biirinaya ciidamo kale oo xoog ah iyo kaarayaal iyo beebayaal magaalada guduleedkeeda lasoo fadhiisiiyey, islamarkaana aan filayno in berito ay qaadi doonaan dagaal kasii weyn kuwii shantii cashee lasoo hayay ama lasoo dhaafay lagu qaadi doono magaalada, taasoo aad moodo runtii inay kasoo horjeedo markaanu fiirinay war-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradooda ama qoladooda u hadasha, wasiirka sheeganaya maanta soo baxay, inay muujinayso in waxay alaal waxay halkaa ku sheegayaan inay tahay mid ay ku xalaaleysanayaan inay dagaal culus kusoo qaadaan, kuna tirtiraan ama damage weyn u geystaan magaalada iyo bulshada ku nool. Sidaan hore ugu sheegnay, meesha tan waxaa jooga waa dadkii Ilaahay ku humay, waa dadkii reer Laascaanood ee dadka deganaa deegaanka u ahaa oo qaadan waayey ama ka dhiidhiyey wixii lagu sameynayey, tacaadiyaadkii lagu sameynayey 15-kii sane lasoo dhaafay. Wax cid kale oo joogtaa ma jirto. Waxba maamulkaasna yuusan isha ka lalin, gacmo shisheeyana kuma jiraan, argagixisana meesha ma joogto. Waxaa jooga waa dadkii deegaanka deganaa ee Ilaahay ku umay, meelna aan ka tegeynin, una dagaalamayo xuquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihiin, laguna xoogi karaynin. Marka taas waa taas. Waxa jiray hay-adaha caalamiga ah ama international communitieska oo wadahadal nala waday in bal xagga iyagana aanu xabad joojin iyo wadahadal aanu la yeelano maamulkaas Muuse Biixi. Wadahadaladaas waxaad moodaa iyaga laftigeeda maanta inay sii fogeynayso war-saxaafadeedkan kasoo baxaya oo runtii muujinaya in cadaawaddu sii kala dheeraanayso, aysan lahayna rajo wadahadal aysan ka muuqan. Marka kolley waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo ciddii kale ay khusayso iyo beesha caalamkaba, mar kastaba anagu nabad baan ugu fadhinay, nabadna diyaar baanu nahay mar kastaba, xabadna mar kastaba diyaar baanu nahay in la joojiyo. Laakiinse Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay adduunyada u sheegayaan iyo falka ay qaadayaan waa laba kala duwan. Marna kama go'ona in uu deegaanka ka nabad uu ciidamadiisa ugala baxo, xabad joojina ka sameeyo, marba meel kale isku qaadaya. Marka taasna in saa loola socdo. Dadkan meeshan jooga maaha dadkii argagixisa ahaa, dowlado kale ma joogaan, xulufo kale naguma jirto, dowlado kale ama baadhiyo kale ama xisbiyo kale naguma dhex jiraan. Waa dadkii deegaankan deganaa, Ilaahayna ku uumay, una taagan midnimadooda inay ku qaataan wixii ay isla qaateen, kuna caddeeyeen declarationkoodii ama bayaankoodii kasoo baxay bisha 6-deedii. Marka intaasaan doonay inaan la wadaagno, waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ducooyinkiina iyo taakuleyntiina iyo taageerooyinkiina na soo gaadhayna aad baad uga mahadsantihiin. Waan idinka ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.